Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa muxuu yahay droonka Saqar 358 ee hawada Iiraan kula dagaalama diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaana dhowaan soo riday diyaaradda dagaalka ee Apache. Maxaa ka dhigaya hubkan mid ka duwan nidaamyada kale ee difaaca cirka? Sidee ayuu u shaqeeyaa? Maxay yihiin awoodaha iyo xadidaadaha uu leeyahay? Sideese u bedeli karaa qaabka loo wajahayo dagaalada casriga ah ee hawada? Inta lagu jiro barnaamijka waxaan si qoto dheer u eegeynaa qaabka uu u shaqeeyo Saqar 358, sida ay Iiraan iyo xulafadeedu u adeegsadaan, iyo sababta uu walaac uga dhex abuuray khubarada military ee Israa'iil iyo reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiya macluumaadkan ayaa ku sugan istuudiyaha labaad ee HBN, barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, sidee ayuu daroonka Saqar 358 ugu noqday hub si weyn u bedelay dagaalka hawada?
Saqar 358 waa drone sidii gantaalka u eg. Soomaaliya haddii lagu fiiriyana waxay noqonaysaa Galeyr 358. Waa drone ugaarsada toogtana diyaaradaha ay ka mid tahay diyaaradda casriga ee helicopterka ee militariga ee Apache. Nitzan Sadan oo ah nin arrimaha militariga lafagura oo Israa'iili ah ayaa maqaalkan qoray, wuxuuna ka hadlayaa qaabka uu u shaqeeyo gantaalkan Galeyr la yiraahdo 358 ee burburiyey diyaaraddii helicopterka ee casriga ee Apache ee Maraykanka iyo xayn kale oo diyaarada drones oo Maraykanku lahaa iyo diyaaradihii droniska ahaa ee Israa'iil ay lahaayeen ee dul marayay Iiraan, Yemen iyo Lubnaan. 2019-kii ayaa gacanka Cadmeed markii markabka dagaalka ee Maraykanka ee burburyaha loo yaqaano uu eryanayey markab kalluumaysi oo ay Yemani leedahay, ayaa waxaa saarnaa, sida ay ciidanka sirta ku warrameen, hub Iiraan si qarsoodiya looga soo daabulayay oo Xuutiyiinta loo waday. Markii markabkaasi la baaray ama doontaasi la baaray, ciidankii militariga ee Maraykanka waxay arkeen gantaallo wax u eg laakiin drone ahaa, wuxuuna u muuqday in uu khatar ku ahaa diyaaradaha kale ee droniska ee gobolka Bariga Dhexe, sida Sadaam oo hadalka u dhigayo. Ninkan lafagura arrimaha militariga ayaa wuxuu intaas ku darayaa in diyaaraddan droonka ah ay soo riday diyaaradihii daroonka ah ee Israa'iil ee marayay hawada Lubnaan. Sidoo kale waxa ay burburisay droniskii Maraykanka ee marayay ama ka howlgalay Yeman iyo Iiraan. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay soo riday diyaaradda helicoptera nooca Apache-ga la yidhaahdo Oo kuwii ugu casrisanaaya, wax horey loo arkay ma aha. Diyaaraddan daroonka ah sida ay u ugaarsanayso diyaaradaha kale iyo droniska kale, keligeed ayaana iswada.
Waa gartay. Waxaad inoo faahfaahaysaa qaab dhismeedka daroonkan, maxaase ka dhigaya mid ka duwan nidaamyadii hore ee difaaca hawada?
Daroonkan Galeer 358 loo yaqaano waa hub ay Iiraan samaysay oo ilaa iyo 100 kilomitir gaari kara, kharash yar uu ku baxay, aanan u baahnayn kaabayaal waaweyn. Waxa uu kaga duwan yahay hubka kale ee noociisa ah sida sahlan ee hawada loogu ridi karo. Waxaa laga tuuri karaa meelo sahal ah oo dadka rayidka dhexdiisa ah. Droonkan gantaalka u eg ee Galeyr loo yaqaano 358, dherarkiisu waxa weeye 207 mitir, dhumucdiisuna waxa weeye 150 milimitir. Waa tubo yaroo dheer weeye, motoor baa ku xiran. Waxaa lagu qiyaasayaa motooradaasi inay yihiin kuwa Czech 100 TG la yidhaahdo ama Dutch AMT la yidhaahdo, oo motoor yar ah, kharash badan uuna ku bixin, oo inta badan lagu isticmaalo gantaalada cruiska ah. Diyaaradahan inta badan matoorkooda waxuu ka kooban yahay oob meel shidaalka lagu qaado iyo dhuun yaroo dheer. Waxaa kale oo intuu hawada ku jiro uu sameynayaa, waa lala xiriiri karaa, marka uu bartilmaameedka arko ayuu duqeynayaa.
Waa gartay. Marka sidee ayuu daroonkan u ogaadaa una beegsadaa bartilmaameedyadiisa?
Daroonkan ayaa lagu hagaa barta uu maagan yahay, asagoo isticmaalaya nidaamka hagista ee satellite-ka. Qarax caadi ayuu wataa. Qaybta hore ee diyaaraddan waxaa ku xiran camero qaadaysa sawiro muujinaya diyaaradda cadowga iyo kuleylkeeda. Waxaa laga hagi karaa dhulka. Marka ay bartilmaameedka usoo dhowaato diyaaraddani ayaa waxa ay leedahay dareemayaal ay ku asiibayso hadafka, burburinaysana. Waxayna wadataa gantaal yar oo afka oga xiran oo 10 kilograma. Hore waxaa loo moodayey in loo isticmaalo waxyaabo kale, laakiin fikirkaasi khalad ayuu ahaa. Kamerada ayaa ku hagaysa goobta la rabo in uu gantaalkani ama diyaaraddan daroonka ay hadeesho.
Waa gartay. Marka maxay yihiin saddexda hab weerar ee u adeegsado daroonka Saqar 358?
Diyaaraddan daroonka ah waxay awood u leedahay in saddex qaab ay u dagaalanto. Waa marka hore weerar toos ayay qaadaysaa oo kamerada ayaa lagu raadinayaa bartilmaameedka dhulka ah, kadibna inta duusho ayay si toosa hadafkii u haleelaysaa. Muddo yar oo gaaban ayayna ku gaaraysaa haddii hadafkaasi u dhow yahay. Aragtideeda iyo muuqaalkeeda waa xadidan yahay, laakiin dareemayaal ayay ku socotaa iyo barnaamij hore loogu soo program gareeyey. Qaabka labaad ee u dagaalanta waxaa weeye ayadoo aanan u jeedin hadafka ayaa macluumaad loo dirayaa. Macluumaadkaasi waxa weeye markay diyaaradda kacayso ma taqaano cidda ay weerari doonto iyo fogaanta uu jiro waxa ay weerarayso. Qaabka saddexaad ee u dagaalanta waxa weeye diyaaradaha cirka ku jira ayay gaadaysaa. Diyaaraddan marka ay kacayso hadaf ay u socota lama arko, hase ahaatee cirka ayay ku sugaysaa inta hadafka uu ka imaanayo. Mar allaale iyo markuu yimaadana waxa ay samaynaysaa weerar dabagal ah ayay ku qaadaysaa. Cadowgana intiisa badan ma arki karo meesha laga haleelay. Waxaa kaloo lala raadsadaa xeryaha militariga, magaalooyinka iyo goobaha kale ee aan muuqan si hore loogu sii diyaariyey.
Waa hagaaga. Marka maxaa ka dhigaya Saqar 358 hub ku habboon weerarada gaadmada hawada?
Ninkan lafaguraha militariga Israa'iil waxa uu isweydiiyey weerarka sida ay u qaadho, wuxuuna ku jawaabay: diyaaraddan marka la fiiriyo waa diyaarad 2 mitir iyo 7.7 ah. Waxay ka samaysan tahay dhuun aluminium ah. Wax raadaara oo qaban kara lama arko, mid la ogaan kara ma aha inta badan, laakiin waa laga baaqsadaa deegaanka ay ku sugan tahay. Haddii la ogaan lahaa marka ay hawada ku jirto, mar allaale iyo markii go'aanka la qaarto hawsheeda waa fulis. Khiyaaraadka ugu fiicana waxay tahay in qorshayaal casriya loo kaashado oo diyaaradda drones iyo helikobtarada inay ka baaqsadaan meesha ay diyaaraddaas ku sugan tahay. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey diyaaraddan daroonka ah ee la yidhaahdo Galayr 358 in ay wareeriso cadowga markay macluumaadka ka urursanayaan. Isla markiiba ayadoo haleeshay ayaa la arkaya hadafka, ama diyaarad ha noqdo ama xero military ha noqdo ama goob kale ha noqdo.
Waa gartay. Marka maxaa ka dhigaya droonkan in raadaaradu qaban waayaan oo ay u adag tahay in la burburiyo?
Nidaamyada difaaca casriga ah ilaa iyo 100 kilomitr ayaa fariintooda ay gaartaa ama ay wax ka arki karaan. Raadaarana inta badan waxa ay sheegaan hadafka. Hadafka markii la ogaado ayaa macluumaadka loo diraa gantaalka. Nidaamka difaaca cirka ayaa gantaalka ridaya oo macluumaadkii sita ilaa iyo inta diyaaradda laga duqeeyo. Laakiin fariimaha diyaaraddan kuwa la ogaan karo maaha oo laga hortegi karo lana dabageli karo. Caalamka oo dhan wuxuu isku halleeyaa dabagal iyo burburin wixii raadaarka lagu arko, laakiin diyaaraddani wax raada oo ay leedahay lama arko. Sidaasoo kale waxaa u shaqeeya gantaal oo Maraykanku sameeyey oo la yidhaahdo gantaalka Maraykanka ee waxyeelada geysta. Laakiin Iiraan ayaa, Israa'iil ayaa iyadoo kale waxay leedahay gantaal isqarxiya oo la yidhaahdo Israa'iil Harpy, oo asagana diyaarad daroon oo kale u eg. Laakiin diyaaraddan daroonka Iiraan samaysay ee la yidhaahdo Galayr 358 raadaar ma laha, wax fariin ay gudbisa lama arko. Way dhib badan tahay in la ogaado deegaanka ay ku sugan tahay iyo weerarka ay qorsheynayso.
Waa gartay. Dhinaca kale, sidee ayay Iiraan iyo xulafadeedu uga faa'iideysteen fudeedka adeegsiga Saqar 358?
Ilaa iyo intii la ogaaday inay diyaaraddan u baahnayn raadaaro iyo cid iyo goobo waaweyn oo laga rido iyo matooro waaweyn oo korontada dhaliya, Galayr 358 waa diyaarad daroon ah oo meeshii la rabo laga ridi karo, hadafkii la rabana lala beegsan karo, iyadoo la adeegsanayo barnaamij diyaaradda daroonka ku program garaysan, iyadoo aan loo baahnayn kaabayaal laga rido. Xisbullah waxay ka ridaan baabuurta dushooda. Iiraan dhowr goor ayaa la arkay iyadoo siinaysa gantaalada noocan oo kale ama diyaaradaha droniska noocan oo kale ah ururada wax iska caabiya, dadka rayidka dhexdiisa ka rida. Lafagurahan Israa'iiliga waxa uu sheegayaa diyaaraddan baabuur yar ayaa laga ridi karaa. Waxaa u muuqdaa baabuurkaas inuu baabuur rayida inuu yahay. Iiraanna waxay isticmaashaa markay diyaaradahan isticmaalayso in ay qariso goobaha ay ka soo baxayaan. Waxaa ka wareereysaa diyaaradahana ku weeraraya oo keliya. Welina macluumaad furfuran lagama helin oo qaabka lagu geeyey iyo cidda ridaysa. Waxaa kaloo khabiirkan uu sheegayaa diyaaraddan inay sahlan tahay sida loo howlgeliyo. Sababtaas ayaana ka dhigtay inay noqoto diyaaradda ay ugu jecel yihiin maleeshiyaadka Xuutiyiinta, kuwa Ciraaq iyo kuwa Xisbullah. Iiraan ayada lafirkeeda waxay isticmaashaa diyaarado daroonisa oo noocaan oo kale u shaqeeya, laakiin ka casrisan kana khatarsan.
kana awood badan, umana baahna meelo waaweyn oo laga rido. Xirfadoodana waxaad moodaa inay tahay midayna dhib badnayn, meel kastana waa lagu qarin karaa, qiimo badanna kuma fadhido. Wuxuuna khabiirkani sheegayaa in hubkaani uu guul weyn ka soo yiyey dagaalada. Wuxuuna sharaxay macluumaadka hadda laga ogyahay Lubnaan in diyaaradihii Israa'iil ee droniska Zik la yiraahdo iyo diyaarado kale oo dronisa in ay soo riday diyaaradani. Yaman dhowr goor ayay soo riday diyaaradaha Maraykanka ee la yiraahdo AQ Reaper ee daroonka ah. Sanadihii ugu dambeeyena, sida khabiirkan uu sharaxayo, diyaaradani waxaa la soo saaray diyaarad ku xigtay oo la yiraahdo ayadana 359. Way ka weyn tahay, kana culus tahay, kana matoor weyn tahay, hubka culus ayay qaadhaa, kaamiradeedana waa ka saameyn badan tahay.
Waa gartay. Marka anagoo kusii socno isla arrimaha ku saabsan daroonkan, masaafada uu gaari karo intee dhan tahay?
Daroonkan cusub waa ka fogaan dheeryahay kii hore. Wuxuu gaari karaa ilaa 150 kilomitr, wuxuuna awood u leeyahay inuu hawada sare ilaa iyo 30,000 oo feet inuu tago. Xawaarihiisana wuxuu gaarayaa 1000 kilomitr saacadiiba. Waa diyaarad casri ah oo Iiraaniyiintu ay dhiseen. Waxa weeye bartilmaameedkii loo diro waxa weeye si sahal ayay u burburisaa, waxaana laga faa'iideystay teknolojiyadan casriga ee raqiiska ah, mana dhib badna in garabka xataa laga rido. Hase ahaatee ceebo ayuu leeyahay, sida khabiirkan hadalka u dhigayo. Diyaaradaha oo dhan ee droniska kulligood ceebo ayay leeyihiin, laakiin waxaa muuqata in awoodda diyaaraddan Iiraan ee casriga ah iyo tii horeba in ay khatar yihiin. Hase ahaatee haddii Saqar garabka laga ridi karo, waxay khatar gelinaysaa wax allaale iyo wixii agagaarkeeda maraya oo xagga cirka ah ama ka duulaya wadamada dariska ah.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, maxaa la gudboon ciidamada doonaya inay la tacaalaan khatarta Saqar 358?
Militariga Israa'iil, ninkan ku takhasusay arrimaha militariga iyo lafagurkooda, waxa uu aaminsan yahay marka la fiiriyo waxaa muhiima in la ogaado si looga jawaabo khatartan in hub walba ee lasoo saaro uu leeyahay ceebo inuu leeyahay. Diyaaraddan daroonkana kama reebana. Waxaa loo baahan yahay in la daraaseeyo ceebaha ay leedahay. Hadda meeshan kuma sheegi karo sababa la xiriira amniga, laakiin waxaan kuu sheegi karaa, buu leeyahay, macluumaad badan ayaa laga yaqaanaa diyaaraddan 358 oo qaar badan ayaa lasoo riday. Qiimeyntii la sameeyena iyo cilmi baaristii la sameeyena waxa ay muujinaysaa diyaaradahani inay yihiin diyaarado khatara ka howlgalo Lubnaan, Yeman iyo Iiraan, weeraradana ka qayb qaata, khatarna ku ah ciidanka Israa'iil. Arrinta labaad ee jirta waxay tahay xog badan ayaa caalamka oo dhan la rabaa in laga ururiyo diyaaradaha noocaana. Aad ayaa loola socdaa, welina macluumaad ayaa lasoo ururinayaa. Wuxuuna kusoo gebagabeynayaa in tallaabooyinkani ay tahay muhiim in la qaado, khatartana awood loo yeesho sidii looga hortegi lahaa, si loo casriyeeyo nidaamka difaaca cirka ee ka dhanka diyaaradaha droniska ah oo noocan ay ka mid tahay, iyo xogaha lasoo ururiyey ee looga hortegi karo diyaaradahan in la wadaago, in la qorsheeyo meelaha ay khatartooda yar tahay, gaar ahaan markay diyaaradaha helikobterada ah ay kacayaan. Diyaaraddan meeshay joogto diyaarad helikobtera kuma badbaadayso. Daraasad qoto dheer iyo dokumentiyaal fara badan ayay u baahan tahay in laga diyaariyo Saqar 358. Iyada keliya ma aha, waxa weeye daroonada ay Iiraan samayso o dhan ayaa khatartooda badan tahay.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahani wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa barnaamijkani maanta kusoo gabagabeyneynaa. Waxa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.